Dhawaada idin leeyahay, waa gabadhiina qaaliyeed. Banaanka oo xirxiranaya, ma fahmaysaa? Meeshaan haddaa la isxirxirin, alaa koo naxariista waaye. De qabow baa ku galay adduunka, qabow baa u nacbaha. Ani waxaa rabaa inaa ka hadlo gabar Soomaaliyeed. Waxaa jirta ninkeedii dilay, caruurteedii uu ka siiyey mataqaana qolada ilmaha. Aad baan uga xumahay. Walaashay waxay kusoo celcelisay jacayl. Anigu jacaylka waa fahmi lahaa. Jacaylka ma dil buu isku bedelay? Cadaab miyuu isku bedelay? Jacayl waa xanaano. Soo jacaylka dadka qaarkood meeshay ka keenaanaan fahmi waaye. So anyway, videogeeda inta ku laagaraystay adduunka markaa telefon Samsung aan isticmaalo waa noocaas. So kan soo halkaana noogu soo diyaariyay videogeeda gabadha. So anyway, waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, nin ku dilay kuma jeclo, nin kugu qayliyey oo aada kugu qayliyey si aad arxan daraana ma ku jeclo. Soo kala barta cidda idin jecel iyo cidda idin neceb. Jacaylkuna dil ma ahan. Marna soo diyaarsaday aheeda Caashay. Marka waxaan ku leeyahay in adeer ku dadaala sidaad guri u heli laheyd, sidaad caruurtaada usoo ceshatid. Ku dadaal sidaad u tegi laheyd takhtarka oqdad nafsiga ama takhtarka psychologa maskaxda. Waa tanaa gabadha.
Sawiradii aan soo dhigay ishii gaduudan waa kana maalinkan waa soo raacana, cunugeygaa soo booqanay. Hadduu cunugeyga hayo, maxaan gurigiisa ugu arki waayey? Muxuu gurigiisa u joogi waayey? Xaggan waa kana reerka marka aan
Abaayo, micno ma sameynayso haddii aad isla joogtaan.
Marka aad Jeceshahay adduunyada waxa ugu xun qof xun inaad jeclaatid, sababtoo qofka mar
Waaba ogtaha horta sabankan waxaa soo bata raggii dumarka dilaya. Horta ma ogtihiin raggii dumarka dilayaa soo bata? Walaahi ninka naag hadduu dilo nin ma aha. Ninka ragga waa kan gabadha xushmadeeda garanayo, qiimaheeda garanayo. Sow ninkan dumar dilo nin ma ahan. Sow sababta aad u jeclaatay ninku dilayaaba garala ahba. Ani qof idilaaysa u jeclaha maba jeclaan kari qof idilaaya ani. Tasan xanag waayo. So gabadhaas shalay
Aniga qaladkayga weeyaan, waa aniga qaladkayga because
Yes, qaladkaaga waayo. Haddaad heshay wadadii saxdaa aad mari laheeday. So waxaa ku rajeynaa ina adeer gabdhaha Soomaaliyeed ha bartaa nin ku dilay. Mar hadduu ku dilo waa siduu ku bartay. Haddii aadna markaa ina iska qabato, booliisa iskaga dhiibin ama markaa iska xirnaa. Yurub baa joogtaa, sidee lagu dilaa? Siduu nin kuu dilaa adigoo Yurub joogo? Siduu kuu dilaa? Siduu kugu hanjabaa qof adoo Yurub joogo? Ma kuu hanjabi karo, sister. Booliiska gacanta ka saar, wixii runtaana ka hadal.
Markaas waa aaminayay qofkan waxas dhihi jira, maybe runtiisa waa uu ku jecel yahay. Naftayda been baa ka dhaadhicinaya anoo ujeeda, indhahaygii baan saa u qabanayay, ma fahmaysa? Anoo waxba faa'iideynin oo arkaaya baasaa indhaha isku qabanayay, nafteyda meeshay rabtay.
Dhibtaas hadduu idigu dhaco, waxaa u baahan tahay psychologue inaa aadid, naftaada la tacaashid, albaabada aa xiratid, xariir dhanna hala samaynin. Maanta wixii ka dambeeya ninkaas xariirkiisa iska jar. Waad ogtahay adigoo soo taagan buu wax kasta kugu sameeyey, walaashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa adiga naftaada isku qabanin cidna ma kuu qabanayso. Soo adiga naftaadaa mas-uul ka tahay, lambar two-na ama lambarka labaadna ilmahaagaa mas-uul ka tahay. Soo barta mas-uuliyadda waxay tahay. Soo dhib hal mar kugu dhacday, mar labaad yay kugu dhicin. Doqonka ma taqaaniin, gabdhaha Soomaaliyeed? Doqonka waxaa waaye ninka ay mar ina wax ku dhacaan, mar labaad ay ku dhacaan haddana isla wixii aad doqona. Soo barta please. Mar dambana yaa arkin gabadh ooynayso. Isku tasho markaad ilmo dhalayso, caloosha xiro. Waana idin salaamaya wararka.
Anoo arkayo godkaas ku dhac waa ku dhici jira, wararkiisa qaadan jira, ma fahatay? Ummadda asagaa iga dhex saaray shalay, maantana cidlaaba iga dhaqaaqay, waxba kama soo faa'iidin. Alxamdulilah, gabar baa ka faa'iiday bes, wax kaloo ka faa'iiday ma laha.
May, alxamdulilaah, guul waa joogtaa. Khaylada jooji, guul waa joogtaa. Lifekan xir nambarka.
Ilaahan ku dhaartay, gabar aan TikTok ka daawaday. Hah, ummadda Soomaaliyeed ayagoo wax qarinaya dhimayaan. War baskii baa ila soo gudbay, baskii baa ila soo gudbay. Hadda inaan bedesho waxaan dana ciil dartiis.